Wa yawma yaxshuru kana waa madhar min madaahiri alqiyaama, iyadoo laysu yimid oo malaa'igtii meesha joogto, nebiyaasha iyo saalixiinta iyo awliyadiina jooga, wixii lumay ee mushrikiinta ahaa ee ilaah kayrkii wax la wadaajin jiray ay leeyihiin waa kuwa kan kuwaanu allow kuugu shariig yeelay. Kolkaa tijaabada imtixaanka iyo taxqiiqa malaa'igta laga bilaabayo. Innaguna kolkii la yidhaah awliyada iyo saalixiinta baynu cirka isku shareeri jirnay, maxaa awliyada meesha loogu xusayaa? Bal malaa'igta laga bilaabayaa waxarka. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wadkur rasuul allah ummadda waxaad u sheegtaa yawma maalin u sheeg yaxshuruhum eebba uu makhluuqa kulminayo jamiican giddigood. Marka awliyada intaan la kulmiyey kuma jirta miya? Yaxshuruhum jamiican uun eebba idaylkii ayaa alla kulmiyey. Taxqiiqii malaa'igtaa lagu bilaabay. Suma ka gadaalbu yaquulu eebba odhan doonaa subxaana lilmalaa'ika, malaa'igtii wuxuu u odhan doonaa ahaa-ulaa'i kuwaan mushrikiinta ah iyaakum idinka malaa'igta ah miyay kaanuu ahaan jireen yacbuduuna kuwa caabuda. Taxqiiqa waxaa lagu bilaabay arag malaa'igtaa laga soo bilaabay, bashar lama gaarin, basharkan waaba isku jinsi, waana isweeshan jireen. Inteen malaa'ig ku aragnay nagu jinsi ma aha, weligeen ma aynan arag, maqal baynu ka haynaa, iimaan ahaan baynu ku rumaynay. Kolka dad baa weli malaa'igta caabuda. Kolka malaa'igtu saddex jawaab bay bixisaa oo yaab. Mawqifkii qiyaamaha la taagan yahay, arrintu aad bay u adag tahay, mid jawaaba kuma filla. Qaaluu malaa'igta waxay yidhahdeen subxaanak, jawaabtii koobaad wey, alla kuma qabatay wax lagula caabudo wey. Ceeb la-aan baad leedahay, hufnaan baad leedahay, taqdiis iyo taakhiir baad leedahay, tabaarakta wa tacaalayta ya da aljalaali waalikraam. In adiga shariik lagu yeelo awal wa qabla kulli shay adiga allah kuma qabato wey. Jawaabta labaad, anta adiga eebbaa ayaa weliyuna annaga malaa'igta noo weli ah min duunim kuwaan ka soke, annaga adaan kula joognay, adaan ku hoos joognay, adaan kula xiriirnay, kuwaan maba kasaynaba, sawirtood maaha. Kolka siday kuwaan u yiraa noo tidhaahdaa ma adinka idin caabudayeen, xiriir lama lahayn kuwaan, adaan xiriir kula lahayn. Anta weliyuna adiga allaha noo weli ahaa oo na maamulayay oon kugu xirnay oon ku naqaanaa oon ku caabudaynay, min duunihim kuwaan aada leedahay ma adinka idin caabudi jireen, xiriir lama lahayn, ma naqaan, jinsiya nagama dhacayso, degma nagama dhacayso, dabeecad ma wadaagno, wax noo dhacayo lama arko. Waa jawaabtii labaad. Jawaabtii saddexaad, bal inayna caabudayeen annaga xagga dhig, kaanuu yacbuduuna aljinna, shaydaan bay caabudayeen. Marka siday xaqiiqa cilmiya u tahay shaydaan in la caabudo, malaa'igta la caabudayo ama saalixiinta la caabudayo ama qoryaha la caabudayo, xidigaha iyo geedaha la caabudayo, xabaalaha lagu wareegeysanayo, carrada la cunayo, shardiga la xiranayo, yaa yidhi hala sameeyo? Sheekhee yidhi, kitaabkay ku taal, shamaal la maqlay, shaydaan baa yidhi. Shaydaan baa yidhi qabrigan ku wareegeysta, carrada cuna sida abeesadii, xarkaha ku xira, malaa'igta caabuda, nebiyaasha caabuda, maytida caabuda, geedaha. Idan qorshahan ay fuliyeen shaydaan baa dejiyey, wa ilaa malaa'igna ma odhan, nabina ma odhan, saalixna ma odhan, geedna ma odhan, xidigna ma odhan, bal kaanuu yacbuduuna aljinna, xaqiiqa cilmiyo. Shaydaan bay caabudayaanoo qorshaha u dejiyey oo la joogay oo waswaasinayey, warkiisayna fulinayeen ee annagu wax kama ogin. Akharuhum badankood bihim shaydaanka yay mu'miniina rumaysnaayeen. Xaqiiqadii markay caddaatayna qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi falyawma maanta laa yamliku ma hanto bacdukum qaarkiin oo kuwii wax caabudayay libacdin qaarkii kaley caabudayeen nafcan uma hantaan waxtar, walaa daran dhibna uma hantaan. Kolkaasaa rabbi yidhi wanaquulu waxaan odhan doonaa liladiina waxa dalamuu gardarsaday duuquu dhadhamiya cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda dhadhamiya, aladii cadaabka aad kuntum ahaan jirteen bihaa naarta tukadibuuna kuwa beeniyow. Xaqa marka loo sheega arag kolkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Waxyiguu Quraysh ku dul akhriyey, sida nabiga loo foolxumeeyey ee dacwadiiyo diintii loo tarjamay arag. Waidaa tutla, haddii la akriyo, calayhim cala almushrikiin, gaalada korkooda, aayaatuna, aayaadkii qur-aanka haddii lagu dul akriyo, bayinaatin, iyagoo aayaadku cadcad yihiin, qaaluu waxay yidhaahdaan maa haadaa, ninkan Muxameda maa ilaa rajulun, waa nin, yuriidu doonaya an yasudakum, inuu idinka sharo, camaa kii xaggii uu kaana ahaa yacbudu aabaa'ukum. Waata laysla hortaagan yahay, aabbayaalkii dhaqankoodii iyo waddadii laga dhaxlay ayuu ninkan diida. Wa qaaluu waxay yidhahdeen maa haada, manhajkan iyo waxaan uu watana ma aha ilaa ifkun, been ma ahana wax kale, muftaran la abuurtay. Wa qaala aladiina wixii waxay yidhahdaan kafaruu gaaloobay lilxaqi, qur-aanka iyo nabiga waxay u yidhahdaan, lamaa goorta uu jaa'ahum qur-aanku dadka u yimaad, in haadaa maa haada, qur-aankan maaha ilaa sixirun, fal maahaane wax kale, mubiinun cad. Wamaa aataynaahum, ilaah ma aanu siin buu yidhi, min kutubin, kutub ma aanu siin, ay yadrusuunaha akriya, inuu sixir yahay yaa u sheegay. Wamaa arsalnaa ma ana dirin ilayhim mushrikiinta qablaka adiga Muxameda horta min nadiirin, rasuuludiga uma aanu dirin ee xaqay ka qaateen waxaanay sheegayaan. Wakadaba waxaa xaqa beeniyey aladiina kuwa min qablihim iyaga ka horreeyey xaqii beeniye. Wamaa balaguu ma ayan gaarin kuwii hore micshaara maa aataynaahum, kuwan waxaan siinay cushurkii wey, oo inta xaqaa'iq iyo wacdi iyo diin la siiyey ee nabiga 114 suurad uu korkooda ku akhriyey, kuwii hore lama siin. Ama damiirka kuwa hore u celi, wamaa balaguu ma ayan gaarin kuwan Qureesha micshaara maa aataynaahum, kuwii hore waxaan siinay cushurkii. Marka waa quwada iyo cimriga iyo ladnaanta iyo maalka kuwii hore la siiyey kuwan lama siinin, ama diinka iyo qur'aanka kuwaan loo siiyey kuwii hore lama siin. Ee fakadabuu kuwii hore beeniye, rusuli rusushaan diray beeniyeen. Ee fa kayfa sideebay kaana ahaatay nakiiri diidadan diiday, oo haddii rusushii la diiday xaqdarro in lagu meermaro la damcay, rusushiiyo intii rumaysaan badbaadiyey, intii kalena waa baabi'iyey. Kolkaa beenintaas xaqa la beeniyey, dafiridda aan dafireen diiday, bal ka waran waqacad mawqicahaa, meel loo baahnaa bay ku dhacday.